Dowladda Masar iyo Turkiga oo iyagana ku sheegay inay ciidamo badeed iyo weliba kuwa military oo dhanka cirka inay keeni doonaan xeebaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in baddaasi loo difaaco. Saddexdaasi qodob iyo weliba qodobo kale oo soo bixi doono ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, dadka shacabka ee ku dhaqan loo yahaye waxa ay sheegeen inay iska difaaci doonaan duulaanka qaawan ay soo qaaday Axmaarada iyo Oromada isbahaysatay iyo weliba Muuse Biixi oo garab u noqday oo arrintaasi u fududeeyey. Heshiiskii uu Muuse Biixi la soo galay Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inuu god madow inuu ku riday qabaa'il dhan oo degan Loghaye iyo weliba Saylac, Boorama iyo qaybo kale oo ka mid ah ee dhulka waqooyi. Taasi waxa ay keentay beddelkeeda marka dadkii shacabka halka ku dhaqnaa inay iska caawiyaan, isla markaasna ay hubka ay qaataan. Sidiisaba qofka aadamuhu Ilaahay mataqaana xorriyad ayuu siiyey, suurtagalna maaha in la gumaysto. Weliba xilligan hadda la joogo qarniga 21aad in gumaysi xilligan dunida kama jiro. Qofki isku dayana dee wuu ku gubanayaa. Falastiin ma arkayna yarada ay yar tahay iyo weliba dhibaatada lagu hayo oo Ilaahay hadda laga guuleysan layahay, quwadda adduunka dhanaa la isugu geeyey. Loo yahaye dadka ku dhaqan iyo weliba Saylac iyo Boorama suurtagal mataqaana ma ahan inay iska difaaci waayaan laftooda duulaan kasta oo kaga imaado dhanka iyo Itoobiya. Waayo wayna ognahay Itoobiya Oromadu daciifka iyo sida ay u bahdilan yihiin. Ha arkina qalabka iyo weliba ciidanka tirada badan ay wataan, laakiin boqolkii qof oo u dhashay gobolkaasi waxay ka tira iyo tayo badan yihiin dhowr kun oo Oromo ah. Waana aragnay xaqiiqada taasa, qof mataqaana weydiinaya taa ida ma jirto. Soomaaliya iyadoo intan ka taageer ayay Itoobiya iska helisay xilligii Mingista. Waxaan ogeyn in sidan oo kale Saylac inuu soo damcay xilliga gumaystaha uu Ingiriiska uu bixinayay muxuu ahaa dowlad deegaanka ama dhulka Ogaden region, in arrintaasi markay dhacaysay uu dalbaday in lagu wareejiyo Saylac oo ay noqoto dhul asaga uu maamulo. Laakiin maxaa dhacday? In dadkii deegaanka iyo Soomaaliya xilligaas mataqaanay taag darreyd inay iska celisay oo meel ay iska saareen. Mar kasta oo Itoobiya uu ka soo galo han in dhulkaasi ay qabsatana, waxaa dhacdo in la iska caawiyo. Hadda Itoobiya waxa ay sheegtay inay xoog dhulkaasi kula wareegi doonto, balse saxiixan ay ka qaateen Muuse Biixi keliya uu ahaa uun afka baarkiisa iyo weliba inay ku andacoodaan in loo saxiixay, laakiin iyagu ay suu horeyna uu sheegay Abiy uu yidhi xoog iyo xeelad intaa mataqaana ku raadinaya tii maanta mataqaana ay dul taagan yahay oo ay samayn doonaan. Marka dadka shacabka iyagoo ka gudubsan arrinta iyada ah yay mataqaana waxay bilaabeen inay hubkooda inay qaataan oo ay la soo baxaan oo ay sheegeen inaysan marna suurtagal ahayn dhulkaasi in lagu soo duulo. Xogaha soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in 25-ka kilomitir ee la siiyey Itoobiya, sida Muuse Biixi dadka uu sheegayo, in uu ku jiro shidaal, dhulkan shidaal baa ku jiro sida hore loo sahmiyey ama lagu ogaaday. Taa marka waxay keentay mar kale xiisadii inay cirka isku shareertay oo Itoobiya ee badda keliya u jeedin ee kheyraad kale oo ka tiro badan inay u jeedo oo ay doonayso shidaalkaasi intay qodo inay halkaa badda ka sii dhoofisa. Taana waxa ay keentay mar kale dhibaato dadka shacabka ee ku dhaqan dhulkaasi ay mar kale ay wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray door diblomaasiyadeed aada u xooggan, taasi oo wadamada caalamka dhammaan uu gaarsiiyey qayladhaan aada u xooggan oo kaga cabanayo duulaanka qaban Itoobiya. Dowladaha soo ajiibay ee hadda ciidamo soo diraya waxaa ka mid ah Masar iyo dowladda Turkiga. Masar iyadu horta mar hore ayay doondoonaysayba Soomaaliya inay saldhig ay ka hesho. Xilligii la isku haystay webiga Abay ama Niil ayaa waxa ay Masar dhowr jeer xiriiryo la soo sameysay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo middan hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ka dalbadeen inay siiyaan saldhig military oo Itoobiya ay ka weeraraan. Laakiin xilligaasi innagu waxaan u arkaynay dariskeena inna lagu dirayo. Saas daraadeed marka way diideen labada madaxweyneba, mid kastaba wuxuu yidhi xilligan suurtagal ma aha. Laakiin maanta markay inagu u baahanay iyo wacanay, iyagu marka wayna ajiibeen, iyagoo ka faa'iidaysanay fursadda ah inay jaanis u heleen cadowgoodii inuu god ugu soo dhacay oo maanta ay heli karaan meel ay mataqaana ay ku jabiyaan ama ay ka weeraraan. Marka hore maysan joogin meel ay weerar toos ah kaga soo qaadi karaan, balse maanta waxay heli karaan ciidamo lug ah, cir iyo bad intaba inay ka soo galaan Itoobiya. Awood bay mataqaana u leedahay Masar oo ay ka soo weerari karto. Sidoo kale dowladda Turkiga ee iyaduna waxa ay sheegtay in ay badda Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, isla markaasna ay difaaci doonaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay laftooda iyay keeneen, ay soo wadaan oo ay keenayaan, oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ay mataqaana ay qayb ay ka tahay, waa diyaaradaha duulimaha aan lahayn ee waagii Tigray uu ku xasuuqay Abiy Axmed oo hadda lafteeda uu Axmaarada mataqaana u adeegsanayay. Xiriirkii Masar iyo Itoobiya, xiriirkii Itoobiya iyo Turkigana inuu halkaa ku hallaabay ayaa mataqaana dareemi kartaa, maadaama Turkiga Uu ilaalinayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliya, maadaama ay wadaagaan diin oo ay wadaagaan dhul badan oo hadda muxuu ahaa Soomaaliya ka mid ah, sida elaboorka iyo garoonka iyo qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah uu Turkiga maalgashaday, isla markaasna uu halkaas isaga laftiisa uu la doonayay inuu ku difaacdo safaaradda ugu weyn adduunkan ee ku taalla Soomaaliya. Marka baaqiyahaas kasoo baxaya wadamadaasi waxay ku tusinayaan sida caalamku u garab taagan yahay mataqaanaa Soomaaliya. Ethiopia heshiiskan xaqdarada ah ee gashay ilaahay hadda wax ku garab istaagay mataqaanaa ma jirto. Jabuuti keliya ayaa waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrinta, bal dhulkeedii oo la boobayo iyo waxay ku leedahay dhexdhexaad baan ka ahay. Waa waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan ee la lahaa. Jabuuti arrintan lafteeda qayb bay ka ogey, laakiin iyada lafteeda hadda xaaladdu ku adag tahay oo waa arkaysa markii wasaaraha la wareysanayay xalay aan soo gelinaynay, waa Ethiopia Jabuuti wuxuu sheegay in ay cabsi weyn ay ka qabaan nimanka Xuutiyiinta, waayo nimanka reer galbeedka ee meesha saldhigga ku lahaa waxay leeyihiin waxaan ku qaadi doonaa weerar gantaalay nala dhici doonaa Xuutiyiinta, dagaal baan la gelaynaa. Dee iyaguna markii dagaal lala galo dee way soo jawaabayaan, waa inay haystaan gantaallo aad u dheereeya oo ay ku garaacaan qeybo kala duwan oo Jabuuti meelo kale oo fara badan. Marka cabsi xoogan baa Jabuuti lafteeda ayaa soo fursaartay oo dhanka Xuutiyiinta ah. Baawalmandab wey meesha ugu daran ee dadku haysto oo uu doonayo reer galbeedka raba inay iyaga ay maamulaan, halka Ethiopia ay doonaysa inay iyada maamusho, Xuutiyiintana iyagaba gacanta ku hayo oo doonayo inay halkaas inay maamulaan. Halkaas waxaa ka dhashay marka in dhibaato xoogan ay ka jirto oo ku saabsan dhanka amniga mandiqada bariga Africa, in xaaladeeda hadda ay adkaan doonto, inay dagaallo ay lugaha la geli doonto. Ethiopia horey way u sheegeen in ay bad iyo barri midda noqotaba ay u baahan yihiin wax dheeraada, isla markaana xoog iyo xeelad intaba marka inay adeegsan doonaan. Abiy Axmed ma qarsan damciisa Soomaaliya, dhowr jeer oo fagaara uu ka sheegay oo uu yidhi annagu bad baan u baahan nahay. Suudaan buu isku dayay, way socon weyday. Wuxuu isku qaaday mataqaanaa Eritrea, iyadana mataqaanaa way ka socon weyday. Hadda markii dambe ugu dambeyn wuxuu yidhi war tan baaba beeraha maxaad ka fiirsanaysaa maadgashidba. Siduu mataqaanaa middan iyada uu kusoo galay, wuxuuna doonayaa middan iyada inay noqoto tii ay ku baraari lahaayeen ay degi lahaayeen inay noqoto ayay doonayaan, balse Ilaahay kama dhigin. Insha Allah damacoodana Ilaahay kuma rumeeyo. Dadka Soomaaliya insha Allah way guuleysan doonaan, haba taag darradaan maanta, laakiin qof kasta iyo waxaa weeye intuu awoodo uu tallaabsanaya. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intada muuqaalkan aan kusoo koobaya, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.